Waa mar kale iyo video cusub. Dhammaan asxaabteyda YouTube channelka, intaa idinka maqnaa waa idinka raaligelinaya. Please subscribe ii saara. Waxa waaye videogana meel dheer ii gaarsiiya. Taleefanka yar cilad iiga timid, that's why aan u maqnaa. Marka hadda waa soo laabta. Welcome back. World Cupkana meel xiise leh ayuu marayaa. Xalay laba kulanaa la ciyaaray, waa idiin soo gudbinayaa. Sidoo kale kooxda Chelsea waxyaabaha ka cusub idiin la wadaagayaa. Waxaa igu xiran taageerayaal Chelsea, waa ogahay, iyo warar kale oo isboorti. Soo dhawaada. Videoga like noo saar, subscribe na soo dheh si aan meel dheer u gaarno oo dad badanna noo daawadaan. Please, codsi waaye guys, subscribe. Koobka Adduunka kulankii u horeeyay xalay waxaa wada ciyaaray England iyo Norway. Norway waa ay dadaashay. Waxaa waaye ninkii Jude Bellingham ahaa ayaa xalay laba gool ka dhaliyay xulka qaranka Norway, guys. Labadaas gool uu Jude Bellingham u dhaliyeyna qarankiisa England waxa ay sababtay in ay semifinalka gaaraan oo halkaas Norway bye bye lagu dhaho Haaland iyo xulkiisa. So Haaland waa uu soo dadaalay World Cupkan, goolal fiican waa uu dhaliyey, meel fiicanna waa uu kasoo gaaray. Marka xalay waxaa ka cirib tiray World Cupka ninkii ahaa Jude Bellingham iyo xulkiisa qaranka England. Kulanka labaad oo 10 saacadii saaki salaada subax agteed soo galayna waxa uu ahaa Argentine vs Switzerland. Kulankaas kulan aada u adag oo ahaa. Ciyaartaasna waxa ay kusoo dhamaatay 3-1 ay kusoo dhamaatay. Oo xalay ninkii Messi ahaa gool ma uusan dhalin, laakiin goolka koowaad ee Argentina isagaa caawiyey. Ninkii Julian Alvarez ahaana gool ayuu dhaliyay. Ninka 140-ka milyan lagu doondoonayo xalay waa uu waxkaleeyey, meel fiican oona xulkiisa gaarsiiyey. Sidoo kale guys, Argentine waxa ay usoo gudubtay semifinalka. Marka su-aasha hadda meesha taagan ayaa idinla wadaagaya. Labadii xul ee xalay soo baxay ee kulamadii la ciyaaray horey waxaa u ogeedeen in ay usoo baxeen Faransa iyo Spain semifinalka ay u ciyaarayaan. Hadda waxaa wada ciyaaraya Argentine vs England. Yaa is leedahay World Cupkan waa uu ku guuleysanaya oo final ayuu u gudbaya, semifinalka waa uu dhaafaya? Ma England, ma Argentine, ma Faransa mise Spain? Ani aragtideyda waxaa isleeyahay Faransa sanadkan cid celin karta ma leh. Sidoo kale England cid celin karta maleh. Jude Bellingham waxyaabaha uu sameynayo unbelievable, maskaxdaada ka weynta. Marka hadda semifinalka World Cupka waxaa waaye afarta xul oo FIFA ugu qiimeynta sareyso ayaa taagan. Weliba waa kulamo blockbuster kulamadee dadka dhahaan waaye. Sidoo kale Argentine oo Messi wadato. Argentine xali waxaa la arkayay ninkii Messi ahaa in uu fiirinayay garsooraha, yacni kaamirada waxay sheegtaa la respect garee soo dhahayo. Marka Messi dadka badanaa waxay dhahaan, yacni ani horta xala FIFA koorka ma shakin rigooradii laga diiday Switzerland. Sidoo kaleeto red cardka la siiyey Switzerland waa uu u qalmay, playerka hore jaallo u qabay, VAR-ta la fiiriyey, qajajac dheeraa la galay. Laakiin xulkan qaranka Argentine FIFA wadato, FIFA boy aana dhihi karnaa. Isboortigana cadaalad kama jirto. Waana arki doortiin Argentina oo inta final tagtay koobka qaaday. Foos maxay dhahday? Isoo dhaha, sababtoo ah waaba iska cadahaba guys. Halkaas haddii uga gudubno World Cupka iyo arrimihiisa, markaan aan imaano Stamford Bridge iyo Chelsea. Chelsea saa la wada socono guys, waxa ay dheeli rabtaa kulamo saaxiibtinimo ay bixi rabto. Sidoo kale Tottenham la ciyaari rabtaa, sidoo kale Malaysia ayay booqan rabtaa Chelsea. Kadib horyaalka noo furmi doono. Marka Agoosto iyo bishan 28-deeda inay kulanka u horey ciyaareysaa jeclahay. Marka guys, ninkii ahaana Xabi Alonso waa uu yimaada, contract 3 sana u saxiixay. Yacni waxaa arkayay xidigaha jira World Cupka, waxa uu dhahay keliya le xeradan ka maqnaan karo, kuwa kale waa imaan karaan. Joao Pedro iyo xidigo kaloo fasax iskaga jira Instagramkooda dadka la socdo waa lagu soo celiyey, tababarkay joogaan, si joogta ahay u sameeyaan. Alxaq waa la adimooyaa. Sidoo kale ninkii ahaa Xabi Alonso waxa uu saaxiib dhow ka dhigtay uuna aada u ammaanay ninkii ahaa playerkii reer Brazil ee Estevao. Waxa uuna dhahay maalintii u horeysa Stamford Bridge imaaday, ninkii isoo dhaweeyey Estevao uu ahaa. Oo halkaas waxaa ka garanaysaa Xabi Alonso inuu Estevao playerkiisana hadda ka hor Bayer Leverkusen markii uu joogay Xabi Alonso, Bayern Munich oo horyaalkaas iska haysato sagaal jeer miya 10 jeer I think ku guuleysatay, waa ninka inta yimaaday yacni saf geliyey Bayern Munich, meel dhigay, Koobka unbeaten ku qaaday horyaalkaas. Ninkii Florian Wirtz ahaa sawir oo la galay intaa idiin soo saari doonaa, si lamid ah ayuu hadda Estevao ula galay. Marka halkaas waxaa kaaga cad kooxda The Blues Chelsea inay horyaalkaasi unbeaten ku qaadi doonto. Horyaalka bisay ciyaare, laakiin ani waxaa ka fikiraa sidii Manchester United Isniin le maa sugaa kulan walba ilaa awal kooxda markay kulamadan dhesho isbuuc kale inay Champion Conference aan dhihine FA Cup kulamo kale iska dhedheeshaa laga yaaba, laakiin hadda ka khamiis ka khamiis, ka Isniin ka Isniin. Wallahi Chelsea dulqaada u baahan tahay taageerayaashooda. Anyway, ani ninkaas waa wataa. Wariye falanqeeye xataa waxa uu dhahay Chelsea waxa keliya ka maqan waa goalkeeper oo dhahay. Absolutely, waa la qabaa aniga. Sidoo kale ninkii ahaa Estevao inuu line up heli doono ila mid tahay aniga, oo yacni line upna aan dhihi karo hadduu dhaawacma waa dantiis, laakiin saaxiibo dhoway noqdeen playerka iyo macalinka. Marka good luck le. Videoga like noo saar, subscribe noo soo dheh, meel dheer si u gaaro. Aada u mahadsantihiin. Insha Allah waa joogdayn doonaa. Hadda World Cupka waa uun in la ciyaaro, Faransi Spain ciyaaraan, maxay Argentina iyo England ciyaaraan semifinalka, kiwi final u gudbana, sidaas finalka koobka xul lagu guddoonsiiyo. Playero sanadkan ismuujiya World Cup way jiraan. War idinka videoga meel dheer gaarsiiya. Adaa mahadsantihiin asxaabteeda YouTube-ka igu xiran.